Munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen wufuud caalamiya, aqoon-yahano, afyaqaano, qorayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici. Ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha xarunta dhaqanka Somaliland ee Hargeysa, Jaamac Muuse Jaamac, waxaanu ka waramay ahmiyadda bandhigani uu u leeyahay bulshada Somaliland, isagoo sidoo kale ka warbixiyey tirada dadka qoraaga ah ee sanadkan ka soo qayb galay bandhigga buugaagta.
That people can stay together, live together, coexist, and avoid the conflicts that is taking place in this world. And happy to host 15, 22 students coming from 10 different countries of Africa, hosting here for one week and doing and learning with other Somalilanders, it's a young Somali people who are here coming from every corner of the world, and students from African countries who are here to learn and to produce together knowledge. So that's what we need.
Doctores Edna Aadan Ismaaciil, haweeneyda xurmada ku dhexle bulshada Somaliland, ayaa iyana ka hadashay goobta, waxayna ka warantay taariikhda dheer ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay, waxayna sidoo kale soo dhoweysay martida ugu muhiimsan sanadkan oo ah martida ka socotay dalka Masar, waxayna sheegtay oo ay tilmaantay in ay aada u soo dhoweyneyso martida ka socota dalka Masar. Xubin ka mida martida ka socotay dalka Masar ayaa isna goobta ka hadlay. Safiirka Midowga Yurub iyo safiirka Jarmalka u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya ayaa iyaguna ka hadlay xafladdaasi. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo isagu furay munaasibadan bandhigga buugaagta ee Hargeysa International Book Fair ayaa waxa uu yidhi sida tan.
Waxaan leenahay waxaad tihiin dadka fariinta noo qaadaya ee ummadda adduunyada gaadhsiinaya ama waddan walba ka timaadeen gaadhsiinaya inay qaranka Somaliland qaran jira oo nabada oo dimuqraadi ah inuu yahay, caalamkana raba inuu kala shaqeeyo dhammaan waxyaabaha maaragtay caalamkan maanta lagala dagaalamayo ee ah burcadbadeed, xagjirnimo, wax kastoo biniaadamka ku xunba. Waxay ummadda reer Somaliland u diyaar tahay inay kala shaqayso caalamka, horena ugala soo shaqaysay, iminkana diyaar bay u tahay. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u codsanaynaa inaad noqotaan ambaasadeerada Somaliland markaad ka noqotaan shirkani, idinkoo in badan horena ay timiday, inta cusubna ay aragto wixii Somaliland ka jira, nabadgelyadeeda iyo deganaanshaheeda. Waxaan leeyahay saaxiibada reer Yurub, waxay halka ka yar muuqday saaxiibka yidhi inuu inagu yar riixayo lahaa midnimadu, coexistence-ku inaad ka faa'iidaysatay aad midnimada ilaalisaan. Waxa weeyaan Yurub waxay 60 sano ka hor waddano kala duwan bay hayeen. Hadday maanta isku tagtay, waxay isku tagtay markuu waddan walba iskiisii isku taagay, uu dadnimadiisii dhistay, uu tiradiisii ogaaday, dad isyaqaano oo waddan walba inta uu yahay tiradiisa iyo dadnimadiisa iyo maaragtay nationalitigiisa ayay isku noqdeen waxa la dhaha Midowga Yurub. Maanta annagu hadday tahay Soomaalida laba dowlad kale mar hore ka mid ahaan jirnay iyo haddii Afrikaba tahayba, waa wakti dheer weli in la yidhaahdo ha la isku tego. Waxay u baahan tahay Afrika in horta waddan walba uu noqdo waddan jira oo dadkiisa la yaqaano oo nationalitigiisa la yaqaano oo dhisan. Markay waddan walba dhismo ayay noqon doontaa inay Afrikana isku tegto sida Midowga Yurub oo kale. Soomaaliyana hadalkeed badaayo, dee waxaynu ka warqabtaan oo midooda maaragtay international community way ka warqabtaa oo annagu ka warqabnaa meel maanta wax lagu darsado. Iyagii baa 10 dowladood ah, iyagii baa weli aanan caasimadihii aan dhaafin, toddoba magaalo oo ama lix magaalo oo waaweyn oo Soomaaliya ka jira madaxda fadhidaay nina uma dhaafi karo 20 kilomitir dhan uguma bixi karo. Marka walaalahi waxaan rajaynaynaa horta intay tooda hagaajistaan oo dowladnimada dhistaan, annaguna tayadaan dhisanno, carruuraha dhalaan baa insha Allah isdoonan doonee. Maanta meel laysku tagaayey ma jirtaan leehay. Somaliland ninka riyoonaya inuu maanta Soomaaliya ku noqotaana waa ninaan habeen jirin baan qabaa anigu runtii. Ummadda hadduu nin reer Somaliland u dhashay yahay iyo hadduu cidda kale dibadda inaga joogtay aaminsan hadday tahayba, maanta Somaliland iyo Soomaaliya meel iska noqdaani ma jirto. Laba qaran oo kala socday noqdeen, qaran taaba galay iyo qaran weli maanta 30-kaa sano burbursan.
Badri Maxamed Xasan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.